Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, marka hore waxaan kaaga mahad celinaa booqashadan taariikhiga ku imaatay magaalada Baydhabo oo markii labaad ah sida lagu doortay. Madaxweyne, markaad imaatay waxaa lagu jiray xaalad bini aadanimo oo aad cariiri u ah oo dadka run ahaantii macluul ay qarka u saaran yihiin. Markaaga mahad celina dadaalkaada, dadaalkan madaxweyne Cabdicasiis, hay'adda SODMA oo aad aasaastay, wada shaqayntaas iyo guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta dadka inay meeshii ka fiican yihiin, alxamdulilahina laga guulaystay in dalkan aysan macluul ka dhicin. Taasaan kaaga mahad celina madaxweyne. Dadkii Soomaaliyeedna run ahaantii, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna, gurmadkii waa uu gaaray. Annagana waxaan xaqiijinay dowlad ahaan, iyadoo madaxweyne Cabdicasiisna hogaaminayo, in dadka aanan la faragelin samafalka oo dadka kaalmada si toosa loo gaarsiiyo. Qiyaastii ilaa lacag ka badan $130 milyan ayaa dadka Koonfur Galbeed la siiyey oo hay'adaha ay siiyeen laga bilaabo January ilaa iyo December, $130 milyan. Madaxweyne, taasna dadaalkaada iyo dadaalka dowladda Koonfur Galbeed ku imaatay waad kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo guddoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamuud Macali Cabdulle, run ahaantii nin saaxiib la ah maamul goboleedka keliya ma aha Koonfur Galbeed, laakiin dalkoo dhan saaxiib la ah, aad noola shaqeeyo. Run ahaantii waa asiibtay madaxweyne qof ku habboon aad u magacaada shaqadaas. Wada shaqaynteena noo fiican tahay. Aadan ku mudan madaxweyne, howl fiican la qabtay. Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay wasiir. Muxuu ahay, khayr badanaan muxuu ahay rajaynaynaa. Dadkan dadkeennii waaye, duruufo oo adagay la soo kulmeen. Waqti kooban waa, insha Allah waa laga baxaa, abaartana waa dhammaanaya, colaaduna waa dhammaanaya Ilahay idinkiisa.
Insha Allah.
Dadkan dad tacbado oo iyaguna nool, Soomaalina waxay tacbaan ay kusii nooshahay ahaayeen. Ilaahay idankiis meeshoodii u noqonayeen, tacabkoodii u noqonayeen, wax soo saarkoodii u noqonayeen, dalkana waa laga bixinaya. Hay'adda SODMA dadaal badanay samaysay runtii, oo annaga lafsadeena aad iyo aadaan yaan u ammaanaynaa shaqada ay hayso hay'addaas. Waa muddada kooban weliba ay jirtay, waa rajaynaynaa inay sii socoto. Idinkana aad iyo aad wada shaqaynta, wada jirka, dadku hadday isla socdaan wax kastoo culays waa la qaadi karaa, laakiin haddii la iska khilaafo dhibaata imaanaya. Marka wasaaradda iyo hay'adda iyo wasaaradda kale iyo wada shaqaynta ka dhexaysa aad iyo aad ayay u sarreysaa, waana hambalyaynaynaa haddii alla yidhaah.
Mahadsanid.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Mahadsanid.